Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiiba meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan weliba sheeko gaara ku saabsan 7 bilood ku dhowaad markii ugu horreysay dowladda wadanka Iiraan oo soo bandhigtay tirada duulayaasheeda ah ee lagu dilay dagaalkii 13-ka maalin ee soconaya bishii Juun ee dhex maray maamulka gumeystaha iyo dowladda wadanka Iiraan. Sheeko yaab leh, mid ka mid ah saraakiisha militariga wadanka Iiraan ayaa xogtan ka shifay. Haddaba maxaa hadda ku kallafaya dowladda wadanka Iiraan in si tartiib tartiiba ay xogtii dagaalkaasi wixii dhacay ay u sheegto? Wararkii ugu dambeeyey iyo fariin taliyahaasi uu jeeday ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaaye. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay aad Magool Media soo booqatona, fadlan kanaalkana subscribe si oo gaarsiiya saaxiibadaada, muuqaalkana ka dhiibo aragtidaada. Soo dhowaada. Dagaal qaraar oo muddo 12 maalin ilaa iyo 13 maalin soconaya ayaa sanadkan 2025-ka waxa uu dhex maray xukuumadda wadanka Iiraan iyo maamulka gumeystaha. Inkastoo inta badan wadamada reer galbeedka dagaalkaas ay si weyn u dacminayeen, haddana xukuumadda Texraan waxay muujisay mid ka mid a dulqaadkii ugu yaabka badnaa. Gantaale muddo sanadaha dhulka hoostiisa harsanaya ayaa daboolka laga qaaday, duqeymo yaabl ayaa dunida ka dhacay, fariin adagna waa la isu dardaar wariyey. Inkastoo gantaalada dowladda wadanka Iiraan xilliyada habeenkii iyo hawada dhulka xoog lagu haysto ay ka dhigeen bil 15 joogta, haddana waxay ahaayeen maalmo dhinaca kale marka laga eego dowladda wadanka Iiraan, si gaar ay ciidanka ilaalada kacaanka murugo ugu salaysan. Maxaa yeelay taliyaashii ugu sareeyey ee ciidanka ayaa adduunyada laga musaafuriyey, sidoo kaletona rag kale oo sasare ayaa la dhaawacay, hogaamiyaashii ugu sareeyey wadankana khalkhal ayay galeen. Inkastoo 17 saaca kadib xukuumadda Texraan dagaalkaasi si adag ay u falcelisay, fagaarayaasha duniduna milatariga Iiraan ay ka muujiyeen mid ka mid a sheekooyinka uga cajiibsanaa, haddana waxaa la weranaya Iiraan ilaa iyo hadda si buuxda inaanay uga faalon 13-ka maalin wixii dhacay. Waxaase uga darnayd maalintii ugu horeysay ee markaa Jimcaha ee dagaalka gaadmada ee dhacay, waana habeenka dowladda wadanka Iiraan ugu salaysan mid ka mid a habeenada ugu mudow, islamarkaana taariikhda militariga wadanka Iiraan aanay weligood ilaaba doonin. Intaan waaga barina ka hor waa marka laga takhalusiyey Jenaraal Xuseen Salaami oo ahaa taliyihii ciidanka ilaalada kacaanka iyo Maxamed Baqari oo ahaa taliyihii militariga wadanka Iiraan. Intaasi kale ma ahayna, taliyayaashii sirdoonada iyo madax badan oo ka tirsan wadanka Iiraan ayay dileen ciidamada gumeysuhu ay taageerayeen militariga Maraykanka. Taasi haddaan dib ugu laabno, waxaan keliya ugu talagalay inaad update ahaataane aan hadda sheegno waxay dowladda wadanka Iiraan iyo sarkaalkan ka tirsan militariga wadanka Iiraan xogta uu daaha ka qaaday. Si barnaamijkeenu aad si weyn uga fahantaan, aan dib ugu laabano toddobaadkii hore. Wakaalada wararka dhinaca wadanka Iiraan kasoo baxdo ee Almahir la yidhaah waxaa waraysi gaara siiyey afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan, Cali Maxamuud ninka la yidhaahdo. Waxaana uu sheegay siday wax u dhaceen muddadii dagaalkii 13-ka maalin ahaa ama maalintii ugu horeysay ee bisha Juun sanadka 2025-ka wixii dhacay. Waxaana uu sheegay sida subaxdaasi wax u dhaceen, jenaraalada la dilay, goobta ay joogeen iyo wixii markaasi ay ku howlanaayeen. Xogo badan oo ka dahasoonaa dadweynaha ayuu sheegay. Sidoo kaleeto dad badan ayaa tuhunsanaa in xilligii la dilayay saraakiishani ay guryahoodii joogeen, laakiin ninkan waxa uu daha ka qaaday in xilligii la dilayay taliyayaasha ku sugnaayeen qolka howlgallada, islamarkaana ay xog badan ka hayeen dagaal ballaaran oo kusoo wajahan dowladda wadanka Iiraan. Hase ahaatee goobahii ay ku sugnaayeen iyagu ay aaminsanaayeen ay ammaan yihiin ayaa ugu dambeyntii musiibo isku bedelay. Intaasi waxaa ka daran saraakiisha hoose iyo xoghayaasha la joogtay taliyayaasha oo la dilay, iyagu laftarkooda deeqadaba laguma darin. Waxaana uu sheegay dagaalkaasi kadib ciidamada militariga wadanka Iiraan inay diyaar u ahaayeen durbaba falcelin adag oo tillaabadaas ay ka qaadi kareen. Hase ahaatee waxaa dib loo eegay in dib loo magacaabo taliyaashii la dilay booskooda, maadaama ay suurtagalnimada noqon karto dagaalka inuu dheeraado. Waxaan si weyn kaga fogaanay, buu yiri, in gudaha ciidanku tafaraaru ka yimaado, islamarkaana isku dhex yaac uu markaasi ka dhex jiro taliyaasha iyo sidoo kaleeto hagida dagaalka. Arrintaasi inkastoo ay si weyn nooga adkayta, haddana waan ku guulaysanayuu yiri Cali Maxamuud oo ah afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Waxaase uu sheegay jenarada la dilay iyo goobtii la dilay iyo sababta lagu dilay iyo inta badan raggii khubarada dhinaca nuclearka ah ee dowladda wadanka Iiraan. Intaasi toddobaadyadii u dambeeyey ayay si weyn warbaahinta u shaacinaysay. Hadda maxaa cusub? Taliya ku-xigeenka ciidanka cirka dowladda wadanka Iiraan, ninka la yidhahdo Genaraal Reza Khajeh, ayaa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in isla markaana si weyn uu kaga faallooday weerar maalmihii u dambeeyey la isla dhex marayay oo ku saabsanaa sida dowladda wadanka Iiraan ay ugu diyaargarowday weerar kale oo dhici kara. Generaalka waxa uu sheegay, ma filayo, ayuu yiri, in mar kale cadowga isa soo maqiiqi doonaan sidii markii hore aanan ahaynin, hadda 100 mar in ka badan ayaan ka diyaargarownay, ayuu yiri. 24-kii saaca lasoo dhaafay militariga wadanka Iiraan ayaa sameeyey mid ka mid a tijaabooyinkii ugu muhiimsanaa laguna tijaabinayo nidaamyada dhinaca difaaca, kuwaas oo Dhowaantan wadanka Iiraan dhinaca iyo wadamada Ruushka, Shiinaha inay kasoo galeen. Waxyaabaha dowladda wadanka Iiraan ay tijaabaysayna waxaa ka mid ahaa xitaa nidaamyo difaac oo dronisyada la dagaalami kara, kaasoo inta anigu aan arkayay ka mid noqday kuwii ugu muhiimsanaa marka aad eegto sida ula tacaalayaan nidaamyada dronada iyo sidoo kaleeto xadgudub walba oo lagula kici karo dhinaca iyo hawada Jamhuuriyadda Islaamiga ee wadanka Iiraan. Ninkan waxa uu si weyn u sheegay in hadda Iiraan daqiiqad batan ka dambeysay diyaargarowgeeda kor u qaadeen, halka markii hore gantaaladeennu ay ahaayeen, buu yidhi, tusaale ahaan 10,000, hadda waxay kor u dhaafayaan, buu yidhi, 100,000 oo gantaal. Waxaan u jeedaa tusaaleyn oo keliya, ayuu yidhi. Waxa uu muujiyey sida dowladda wadanka Iiraan ay isugu diyaarinayso suurtagalnimada dagaal inuu dib uga bilowdo, waxaana la werinaya arrintaas inay maangal tahay ka gadal marka la eego tijaabada dowladda wadanka Iiraan ay sameynaysa isdaba joog ah, iyo iyadoo sidoo kaleeto dhowaantan ay saaxadda wararka soo gelisay suurtagalnimada inaan intuusan dhammaan 2026-ka in militariga wadanka Iiraan ay tijaabi karaan mid ka mid ah bamkii ugu horeeya oo nuclear. Haddii ay taasi dhacdona, waxay u muuqataa in wadamada reer galbeedku kadabkooda go'ay, islamarkaana ay ka dulqaadan doonaan, dulqaadna ay u yeelan doonaan hadallada iyo handajada ka imaanaya dhinaca iyo maamulka wadanka Iiraan. Sarkaalkan ayaa hadda wuxuu leeyahay dagaalkii aan galay 12-ka maalin lama dagaalamayn oo keliya, ayuu yiri, xogaga gumaystaha, laakiin waxaan la dagaalanay, buri, NATO iyo wadamada reer galbeedka oo isku jira. Arrintaasi waa markii ugu horreysay iyo dowladda wadanka Iiraan ay shaaciso in dagaalkaas ay ku jiraan wadamada NATO. Taliyahan ayaa wariyey inay ciidamada militariga dalalka NATO la isku yiraahdiyo xogaga galbeedka dhammaantoodba ay dagaalku qayb ka ahaayeen. Jenaraal Reza ayaa hadda waxa uu warinaya dagaalkaas in dowladda wadanka Iiraan ay kaga dhinteen, sida isagu uu sheegayo, 35 ka mid ah duulayaasha cirka ee dowladda wadanka Iiraan. Waxa uu yidhi waxaa naga dhintay, buu yidhi, islamarkaana shahiiday 35 ka mid ah duulayaasheena, kuwaasoo isu diyaarinayay, buu yidhi, inay ka difaacaan hawadeena. Inkastoo dowladda wadanka Iiraan aanay qabin diyaarado dagaal oo casri ah, laakiin hadda warkaasi ma jiro. Dowladda Iiraan waxay hadda diyaarado casri ah oo weliba aad u casriya ka heshay wadamada Ruushka iyo Shiinaha, waxaana ka mid ah diyaaradda dhulka dhigtay islamarkaana suuqii saaxadda ka saartay tii wadanka Faransiiska ee Rafale loo oran jiray. Diyaaraddaas waxaa la yidhahdaa Jasi 10, waxayna ka mid tahay mid ka mid ah diyaaradaha uga xasaasiisan islamarkaana goobaha dagaalka hadda wacdare ka dhiga. Jenaraal Reza ayaa waxa uu sheegay in duuriyaashii ku dhintay islamarkaana iyagoo wadankooda difaacaya dagaalka 13-ka maalin ay ahaayeen, buu yidhi, kuwa nafur badan sameeyey, waxayna wadankooda ka badbaadiyeen, buu yidhi, weerar ay kusoo qaadayeen diyaaradaha F-35. Dowladda wadanka Iiraan ayaa xiliyadaasi soo bandhigtay islamarkaana sheegtay shan ka mid a diyaarada F-35 in lagu riday dagaalkii 13-ka maalin uu soconayay. Dowladda wadanka Iiraan hadda waxaad moodaa maalinba tan ka dambaysa inay dib u faahfaahinayso xogihii dagaalkaasi iyo maalimihii qaraara ee 2025-ka ee soo maray wadanka Iiraan. Jenaraal Rezi ayaa waxa uu leeyahay hadda waxaan ku jirnaa diyaargarow buuxa, ayuu yidhi, xog fiicanna waanu ka haysanaa siday gobolka ugu soconayaan. Dowladda wadanka Iiraan ayaa maalimihii u dambeeyey tijaabooyin xoog leh ka sameynaysay xuduudaha u dhexeeya dhinaca wadamada iyo Ciraaq iyo Iiraan. Jenaraal Rezi waxa ay hadalkiisu tilmaan u tahay sida dowladda wadanka Iiraan daqiiqad batan ka dambeysa isku diyaarinayso. Iiraan hadda waxay guud ahaanba qadka ka saartay nidaamkii satellite-ka dowladda wadanka Maraykanka ee GPRS loo yiqiinay. Hadda waxay ku xiratay mid dowladda wadanka Ruushka ama Shiinuhu ay leedahay, waxaana adag hadda xogaga cadowga ku ah dowladda wadanka Iiraan in ay basaasaan gudaha wadanka Iiraan. Sidoo kaleeto waxaa tallaabo laga qaaday saaxiibo badan oo xiriir la lahaa dhinacyo sirdoonada reer galbeedka. Taliyaasha militariga wadanka Iiraan ayaa hadda daqiiqad batan ku dambeysa inta badan waxay isu diyaarinayaan daqiiqad walba weerar haddii uu dhaco iyo sidii wadanka loo badbaadiyi lahaa. Waxyaabaa yaabka le waxaa ka mid ah in mid walba oo ka mid ah taliyaasha ugu sarsaray wadanka Iiraan 10 qof in ka badan loo magacaabay, in laga soo bilaabo Ayatullahi wadanka ugu sareeya oo isagu qudhiisa la sheegay in ilaa iyo shan qof la magacaabay, haddii mid ka mid uu dhintana kan kale uu talada la wareego.